Laakiin 99% waxaa la dhihi karaa arrintaanu kufsi maahane, waa dhacdo kale.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dhacdo dila oo gabarh 8 sano jira loogu geystay degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Gabadhan yar ayaana dilkeeda waxaa ka soo baxaya xogo kala duwan, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in kufsi iyo dil loo geystay gabadhan yar, halka wararka qaarna ay sheegayaan inay ku geeriyootay gabadhan goob ay ku ciyaaraysay. Ugaas Kaahiye oo ka mid ah waxgaradka Cadaado oo la hadlay warbaahinta Goobjoog ayaana sheegay in gabadhan yar ay geeriyootay xilli ay ku sugneyd goob ay ku ciyaaraysay oo ka agdhow xaafadeeda, loona badinaya in xarig uu qoorta u galay oo dhaawacyo ay ka muuqdeen jirkeeda. Balse arrintan haatan baaritaan ay ku wadaan laamaha ammaanka loona xiray shakhsiyaad goobta ka agdhowaa, ayuu yidhi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adeer, waa ku dhowahay Goobjoog Media, waana idin salaamaya dhammaan milkiilayaasha iyo wariyaasha. Haddaan intaa uga gudbo, waa sax, magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud gabar yar ayaa ku dhimatay. Waxaana meel ilmuhu wiifow ka soo qaad ay ku dheeli jireen laga soo qaaday. Waxaana loo malaynayaa inta badan 99% inay wiifowgaas ay ilmuhu ku cayaarayeen ay laisku ceejiyo ama la isku ceejido. Wax kufsiya oo ama jirdila oo ka muuqdana ma ay jiraan. Goobtan waan tagnay, halkaas waa booqanay, waan tagnay. Marka haddeerna booliiska ayaa gacanta ku haya. Gabadha way dhimatay, way ka muuqdaan nabaro, laakiin wax kufsi u eg maanaa ku arag, nalakagamana sheegin. Ciidanka booliiska maamulka degmadana gacanta ku haya, baaritaan ayaa socda, halkaasay hawshu hadda maraysaa.
Waa tahay, warar baa sheegaya in gabadha la kufsaday. Maxaa ka jira wararkaasi?
Wax caddayna looma hayo ilaa hadda, wax caddayna haba yaraatee looma, inkastoo falalkaanu ay Soomaaliya waayahan dambe ku soo badanayeen, hadday tahay kufsiga loo geysanayo ilmaha iyo haddii ay tahay dilkaba iyo hadday ismarjidin tahay, intaba ay ku soo badanayeen Soomaaliya waayahan. Dhaqankaasna lagaa keenay, laga soo manguriyey adduunka qaybihiisa kala duwan oo kale. Gabadhaas kufsi kama muuqdo, laakiin qoorteeda ayaa wax ka muuqdaa. Meeshana xarka wiifoowa ayaa ku qornaay. Waana xalay fiidkii hore intaan laba seexan u malaynana maaye gabadhaas mana in kufsi la kufsaday. Wax walbay noqotana booliiska iyo laamaha amniga iyo maamulka degmada ayaa gacanta ku haya, waana ka war sugaynaa wixii ka soo baxa. Waxaana isleeyahay gabadhaas dil haddii loo geystay iyo haddii cid kale u geysataba iyo haddii iyadu xarigga inta ka dhacda ku siriqsantaba, way soo bixi doonaan wixii saxu, yaan laga hor dhicin. Mana u malaynayo in kufsigaasu halkaa kufsiga uu ka jiro.
Waa tahay, tuhunka la xiriiray in gabadha la kufsado, maxaa keenay in tuhunkaas uu yimaado?
Waxaa keenay hadda Gaalkacyay ka dhacday, Garoway ka dhacday, luleedka Dhuusamareeb bay ka dhacday, Beledweynay ka dhacday, Hindheeray Xagarey bay ka dhacday, Cabudwaaqay ka dhacday. Waxaa la yidhi wixii deriskaaga ka yeedhaa ninka qayrkii loo xidhay hadna soo qoysaa la yidhi. Marka maadaama ay degmooyinka deriskeena ka dhacday, waxa anakuna waa u toogaynay Ilaahay waxa xunaa naga manaco ana naga celsho noomana keeno. Laakiin waxaa la yidhi wixii waalkaa bele intay maqan tahay waalkaabay ku maqan tahay. Marka arrintaas waa la dheg taagayay iyadoo dalalka deriska iyo degmooyinka deriskeena gobollada agteena ka dhacdhacday. Haddii haddana tanu ay soo yeerto, waa arrintii oo kale laleeyahay. Wixii qof weyn kuma imaan, xabad laguma dilin, lama afduuban, waa isla goobtii gurigooda agtooda, meesha dugsiga agtiisa ahayd. Marka waxaa laleeyahay wixii xun baxaa waale. Maanta haddii wiil dhinto yaro intaa leeg waa kufsiyaa laleeyahay. Waayo, saad og tahay, magaalada Baydhabo ee gobolka Bay ayaa hadda kahor waxaa ka dhacay wiilal yaryar kufsi loo geystay. Marka waxaa la yidhi geeridii galbeed laga sheegay adna gondahaaga ka filo. Marka way suuro geli kartaa, laakiin 99% waxaa la dhihi karaa arrintaanu kufsi maahane, waa dhacdo kale.
Waa tahay, waxaa la sheegaya in shakhsiyaad la xiray. Shakhsiyaadkaasi la xiray ma goobtay ku sugnaayeen?
Wixii goobta kaaga dhawooyo dhan iyo wixii loo wax la tuumi karay iyo wixii raadkoodu meesha maray iyo wixii kaaga dhawaayoo dhan waa la xiray. Shaqadaasna waa baaritaan bay ka dambaydaa. Wixii ka soo dhaca ka soo baxa waxaa lala wadaagi doonaa wargeysyada iyo idaacadaha iyo telefishinada ayaa lala wadaagi doonaa. Ciidanka booliiska oo har iyo habeen shaqaynaya u taagan Inay amniga sugaan iyo maamulka hay-adaha amniga nabad sugidda ayaa arrintaas uga dambayna, maadaama ana anaku odayaashii dhaqanka.
Sanadihii dambe waxaa dalka ku soo badanayay falalka kufsiga ee loo geysanayo gabdhaha yaryar ee aanan qaan gaarin, iyadoo magaalooyin badan oo ka mid ah gobollada dalka ay ka dhaceen. Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.